Maalintii shalay ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay ganacsade Axmed Cismaan Geelle inuu soo dhacay baan laga leeyay dalka Faransiiska, taasoo dalkana dhuumasho uu ku soo galay, waa siday madaxtooyadu sheegtay. Haddaba Axmed Cismaan Geelle afhayeenkiisa ayaa ka jawaabay eedeymahaas, isagoo xog faahfaahsanna ka bixiyey qaababka kala duwan ee ganacsiga Axmed Cismaan Geelle Jabuuti loola wareegay iyo lacagta baanka. Waa kan Axmed Cali Nuur, afhayeenka ganacsadaha Axmed Cismaan Geelle, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Baanka maanta madaxtooyada Somaliland ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR, oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Bulshada Somaliland waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan deyn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti maguurto ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu caddaynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka, waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sano. Waxa aanu ka qaadanay deyn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno, kuna taala dalka Jabuuti. Intaasi kadib waxaa bilaabantay in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay bililiqaystaan 10kii shirkadood ee Jabuuti uga shaqaynayay oo afartii ugu waaweynaa ay kala qaateen. Qoyska madaxweynuhu waxaanay kala qaateen kuwan: Shirkadda Multivision waxaa qaatay Tom oo u dhashay dalka Ivory Coast, qabana Faadumo Ismaaciil Cumar Geele. Laba, shirkadda Jabuuti Container Freight Station waxaa qaatay Nasli Cabdalla Kaamil oo ay dhashay marwada koowaad, Marwe Khadra Xayd. Shirkadda 360 Stephen Doring waxaa qaatay Sacad Cumar Geele oo ah madaxweynaha walaalkii. Shirkadda Jib Events waxaa qaatay Tolmoon Almis Maxamuud Xayd oo ay Marwe Khadra Xayd eedo ruma u tahay. Lixdii shirkadood ee kalena waa la xidhay, hantidii dhex taalayna waa la bililiqaystay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.